Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay safiirka dalka Czech Republic u fadhiya dalka Etoobiya, Ambasador Charles Lofso Karsen, oo safar ku jooga Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa waxaa lagaga wada hadlay iskaashi iyo xidhiir rasmiya oo dhex mara dalalka Somaliland iyo Czech Republic iyo sidii ay labada dhinac uga wada shaqayn lahaayeen horumarinta waxbarashada, gaar ahaan farsamada gacanta, arrimaha ganacsiga iyo isku socodka labada shacab. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu warbixin mug iyo miisaan leh ka siiyey wafdiga horumarka iyo waxwadaqabsiga dowladnimada Somaliland ay halkani kusoo gaadhay waqti xaadirkani inay tahay isfahamka iyo wadashaqaynta dowladda iyo shacbigeeda oo heegan buuxa ugu jira inay ka mid noqdaan dalalka beesha caalamka ee la aqoonsan yahay, kana helaan wixii ay xuquuq ku leeyihiin, iyagoo buuxiyey shuruudihii dowladnimo ee looga baahnaa oo dhan. Gabagabadii kulankani waxa uu kusoo dhammaaday is-afgarad buuxa, iyadoo madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey safiirka safarka shaqo ee uu ku yimi Jamhuuriyadda Somaliland.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.